Safiya Maxamed Axmed oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa deeq lacageed soo gaadhsiisay dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagula kala wareegayey deeqdani lacageed ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Maxamuud Cilmi Xiirayste, mas-uuliyiin ka tirsan ururka Samakaal, gudoomiyaha ururka haweenka ee Naaw, cuqaal, sulaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa waxa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, isagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey Safiya Maxamed Axmed.
Maanta inoo sida deeq dhan laba waxa weeye $1,900 oo ay ugu tala gashay inay ugu deeqdo dhakhtarka dhimirka ee inoo socda. Leenahay baaraka Allahu fi maalaki wa cawadaka Allahu khayran fiima anfaqti, yacni waxa weeyaan Ilaahay maalkaaga iyo ha barakeeyo, wax bedel khayr qaba oo wanaagsanna meeshaad ka soo saartay iyo ciddaad Ilaahay ha kugu bedelo. Waxaa maanta farxad weyn ah oo wax lagu faanaa runtii oo aynu ogeyn maalintii la bilaabayay sida uu ahaa iyo maanta halkuu inoo marayo cisbitaalkii dhimirka ee ay bilaabeen ururka samafalka ee Samakaal, oo maalintii la bilaabayey lagu bilaabay waxa weeyaan 500 500 iyo 1000 1000 shilin, oo dadkii maanta runtii bilaabay ay nala joogaan. Markay fikirkaa keeneen ee samarka intaa leeg la yimaadeen, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii ragu kaco ama bulsha u kacdo rabbina aqbalo uu rumoobaa. Waxaan leenahay Samakaal maanta midhihii ay beereen iyo tacabkii ay geliyeen iyo fikirkii ay isu geeyeen guul baa laga gaadhay.
Sidoo kale iyadna waxaa halkaasi ka hadashay Safiya Maxamed Axmed oo ah iyadu gabadha ugu deeqday deeqdani lacageed dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, taasi oo ay iyadu iskeed ugu deeqday deeqdani lacageed, islamarkaasina sheegtay in ayna marnaba ka maqnayn wax la qabashada arrimaha bulshada iyo horumarka ka socda guud ahaan gobolka Gabiley. Iyadoo ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ah Safiya Maxamed Axmed oo kamid ah qurbajoogta gobolka Gabiley, waxaan ku jiraa anigu waxaan kamid ahay labada urur ee ka jira gobolka, ururka Alkhayriya iyo Walaalaha Arabsiyo, labadaba waa kamid ahay, labadaba waan u dhashay, waa dalkaygii, waa gobolkaygii. Marka marnaba kama gacan leyn gobolka, aad baan u caawinaa. Waxaana
Gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey, islamarkaasina Ilaahay uga baryey in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa xafladdan maanta inoo sababtay aan isugu nimaadno walaashay Safiya oo inooga timida UK, oo sidaa horeba loo sheegay is abaabushay, arrin weynna ka gashay, walaalaheedna la kaashatay, oo lacagta intaa leeg inoo soo urursa, xaflad ku qabatay $1,900. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo, wax ka wanaagsanna ha idinku bedelo, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay khayr ha idiin geliyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee Now Sahre Cabdi Buun, gudoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley Safiya Aw Aadan Meecaad, madaxa ururada bulshada Maryan Xadi Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen Safiye Maxamed Axmed oo iyadu deeqdani lacageed maanta soo gaadhsiisay dhismaha isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray xildhibaan Cubaade Maax Cilmi, xildhibaan Amiin Cumar Cabdi iyo weliba Caaqil Axmed Cabdilaahi Xareed Weerar oo iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey, islamarkaana dadweynaha kale ee reer Gabiley meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalkani. Gabagabadii Safiya Maxamed Axmed waxaa deeqdii lacageed xaggaasi ku guddoonsiisay gudoomiyaha golaha deegaanka, halkaasi oo gudoomiyaha golaha deegaankuna ku guddoonsiiyey gudoomiyaha ururka Samakaal. Waxayna Safiya Maxamed Axmed kormeer kusoo martay dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.